Madaxda iyo guud ahaan xubnaha Xisbiga Midowga Soomaaliyeed ee SAAB oo maalmihii ugu dambeeyay kulamo xasaasi ah ku lahaa Muqdisho ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu dhigo gogashii nabadeed ee uu ballan qaaday. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga SAAB ahna murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026 Doctor Maxamed Deeq Gabangaab, wuxuuna warbaahinta la wadaagay qodobadii ka soo baxay kulankooda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bishii shanaad 2025-ta, oo aynu joogno xafiiska ururka ama xisbiga Midowda Soomaaliya ee SAAB, waxaan yar jeclaysanay waxoogaa yar inaan bal uun qadiyadka ama xaaladda maanta waddankeenu uu ku sugan yahay wax yar inaan ka dhahno. Waana muhiim in wax laga dhaho oo wax laisweydiiyaay, waa shay laga maarmaana. Waxaan oogu magac daray waxoogaa barnaamijkaasi talo iyo tusaale siyaasiyiinta Soomaaliyeed noocay doonaanba ha noqdaane, bal inaan talana siino, tusaale yar yarna aan oogu darro haddii Ilah yidhaahdo. Waxaynu ogaanaa waddankeennu maanta meesha uu ka yimid. Waddankan mar buu burburay oo dhulka uu ku dhacay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabasho ayuu ina siiyey, meel baynu maanta maraynaa. Waa inuu ku xisaabtamaa marka waxaa laga maarmaana siyaasiga Soomaaliga ah waa inuu ku xisaabtamaa ilaalinta midnimada waddanka iyo wax kasta oo maanta la marhayo, wadciga la marhayaay, inaan la isku dayin meesha maanta uu marhayo meel ka sii xun xaaladda Soomaaliya inaan loo qaadin. Maxaa yeelay Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, isku luqad baynu nahay, waynu is afgaranaynaa, geed hoosti baynu ku hadli karnaa. Xalku inaan inagu wada hadallo oo wax isweydiinno oo inu tashanno ayuu ku fiican yahay, laakiin kama iman hayo ama waddamo shisheeye oo bannaanka ama hay'ado shisheeye ama ummado kaleeto oo jinsigeenna aan ahayn in xalka Soomaaliya laga raadiyaay wax muhiimada ma laha, manaba ka imanayaba aslan. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa aynu intaa isla fahanno. Ka xisbi ahaan SAAB waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ugu baaqayaa oo xisbiga ugu baaqayaa: madaxweyne, waddanka maanta adaa madaxweyne ka ah, siyaasadda waddanka adaa maanta hagaya, adaa ajaangoynaya, in lagugu ixtiraamaana xaq baad u leedahay. Laakiin waxaan kugu baaqaynaa ka xisbi ahaan ballantii aad qaaday iyo hadalkii kaa soo baxay aa shirweyne loo dhan yahay oo nabadeed oo siyaasiyiintaha ayaan qabanayaa inaad qabato. Madaxweyne, shirkii aad ku baaqday ee siyaasiyiinta saamileyda waxa lagu magacaabo aad loogu baaqay waa inaad qabataa. Waa in laisu soo dhowaadaa oo la wada tashadaa, waa in dalka mustaqbalkiisa iyo danihiisa laga wada tashadaa. Madaxweyne, qaba madaxweyne, shirkaas waan kaa codsanaynaa. Inta mudan inay ka soo qayb gasho ee waxa weya mataqaanaa waddanka danihiisa ka fikiraysana ka soo qaybgeli.
Sidoo kale guddoomiye Gabangaab oo hadalkiisa sii wato ayaa iftiimiyey.
Siyaasadda dalka waa la wada leeyahay, siyaasadda dalka waa mid la wada leeyahay. Yani qof kasta oo Soomaali ah oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto, dalka u danqanaya, dadka u danqanaya, xaq ayuu u leeyahay siyaasadda inuu ka qayb qaato. Cid siyaasadda Soomaaliya gaar iyada u matelayso oo gaar u xoogi kartaana ma jirto. Laakiin walaalayaal, waxaa muhiim ah inaan isweydiinay mar hadday siyaasad tahay in laysqabtaa oo laysqallacaay oo hadalka laisla dhaafaay waa shay lagama maarmaana. Siyaasiga Soomaaliga marka uu xanaaqsan yahay xadda uu adeegsanaya waa inuu yaqaanaa. Ummadda kale waxaan kaga duwannahay, qofku haddii laisqabto oo la xanaaqaayo, siyaasiga caalamiga ama adduunyada kaleeto qadarka loo baahan yahay ayuu adeegsadaa, intaas ayuu waxa weya dantiisa ku absadaa. Laakiin siyaasiga Soomaaliga ah haddii dantii uu lahaa markaasi uu waayo, waxaa dabiici u ah inuu daraf meesha ugu siseeyo, meesha ugu sheeyo u istaago oo laga yaaba taa. Marka waa midda inta badan keenta siyaasiga maanta iyo kii shalay waxa maanta inaan daliil ka mid tahay. Markaasaa marar badan waxaan maqlaynaa siyaasiga oo leh Soomaaliga ah waxa weeyaan mataqaanaayey Markuu xanaaqo ama wax yar dareemo, xiriirkaan jaraynaa, xiriirkaan jaraynaa, waan go'aynaa, kalsoonidii baan kala laabannay, kama tirsanin. Miyaynaan wax isku falaynin? Bal waddamada deriska fiir, tusaale ahaan waddamada deris inala ah, mucaarad bay leeyihiin, muxaafid bay leeyihiin, wax badan bay isku qabtaan, way afkay ka dagaalamaan. Laakiin miyaad arteen qof ayaga ka tirsanoo intuu idiin yimaado talada waddankaas wax idinka weydiisanaya? Waa maya, ma dhaco taas. Waayo marka siyaasiga Soomaaliga ah markuu walaalkii uu isqabto, uu isagu u aadayaa mid kaleeto. Maxaa inaga oo qoys oo dalkaa yar ee kooban Ilaahay uu ina siiyey ee inaga badan khayraadkiisu inuu ninba dhinac ula ordo oo nin kale ula carara maxaa keenaya? Aaway soomaalinimadii? Aaway dadannimadii? Waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliya maanta wuxuu baahi badan u qabaa inuu doorasho u galo. Siyaasi kasta oo isa soo sharaxahayo oo kursiga waddanka ugu sare isku sharaxayana wuxuu dabiici u ka dhigtaa halkudhegiisa waddanka doorasho qof iyaan gaarsiinayaa. Laakiin mushkiladda inaystaa waxay tahay inta u badan si lasaga batalaqsanaya markii malaxadaad yar ay soo hadhaan, ayaka siyaasiga wuxuu dhahaa doorashaan qabanayaa. Kii kaleeta ee mucaaradka ka soo horjeedayna yani wakhtigii loo baahnaa doorashada lama siinayo. Waxay ku fiican tahay doorashada in loo helo wakhti ku filan, time ku filan, tababar ku filan, diyaarin dadkii iyo makaankii iyo munaasibkiiba la diyaariyo. Sax, haddii intaa la waayo laftirkeeda, ka mucaaradka ah beddelka uu dhihi lahaa maya doorasho lama qabanayo uu hor istaagi lahaa, soo kama ficina in la tootoosiyo la yidhahdo war meeshan ka lixi halkaa mar sidan yeeli, maynu isu soo dhowaano, maynu shacabkeenna u turro. Maanta waddanku uma baahno anaa idhi iyo anaa idhi iyo haddada halka igu iman anna kuu iman maayo, laakiin wuxuu u baahan yahay isu tanaasulid, isu turid iyo shacabka oo loo turaayo. Waa la hubaa ka mucaaradka ka muxaafidka qofka Soomaaliga maanta wuxuu ooga baahay badan doorashada jirin. Waxaan si kale dhihi lahaa doorashada heer deegaan yaan la arqaladayn, bal ta heer federaal ha laisugu yimaado, laakiin ta heer deegaan ee gobolka Banaadir ka bilaabanaysa ma mudna maanta in la carqaladeeyo. Waxay mudan tahay inta la riixi kara in la riixo.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.